Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa khudbad cilmiyeysan oo xambaarsan xikmad ka tarjumaysa doorka saxaafadda caalamka ay ku leedahay baahinta xaqiiqda iyo ka runsheega dhibaatooyinka ka soo jeediyey shirka caalamiga ee warbaahinta ee ka hortagga cunsuriyadda, naceebka, islamophobia, midabta koorka iyo ku xadgudubta xuquuqda aadanaha oo ka furmay magaalada Jidda. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dalka Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa si toosa ugu qeexay madashaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Inaan dalna iyo mujtamaciisu aanu ku tallaabsan karin wax horumar haddii aan lala imaanin dadaal caalami ah ee loo dhan yahay. Waajahada dhibaatooyinka iyo aafada ay sababeen karaahiyada iyo nacaybka. Sidaas daraaddeed, waxaan ku baaqayaa saxaafadda kala duwan ee caalamka in ay mudnaanta koowaad siiyaan danaha iyo maslaxadda u adeegaya shucuubta dunida.
Haddaba wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa waxaa shirkaasi caalamiga ku weheliyey siihayaha ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, iyadoo wasiir Daawud Aweys intii uu ka qayb qaadanayay kulankaasi ballaaran uu si gaara ula kulmay xogeeyaha guud ee Raabitada Caalamka Islaamka, halkaas oo ay labada mas-uul iskula soo qaadeen arrimo ahmiyad weyn u leh horumarinta Soomaaliya, iyadoo mas-uulka Raabitada Caalamka Islaamka uu caddeeyey in ay sii xoojin doonaan ka qayb qaadashada horumarinta dalka Soomaaliya. Haddaba shirkaasi oo socday muddo dhowr saacadood ah ayaa waxaa guud ahaan ka qaybgalayaashaasi ay aragti midaysan ka muujiyeen ka foojignaanta iyo wax ka qabashada hay-adaha saxaafadaha qaarkood ee ka leexday in ay si dhaba uga turjumaan mas-uuliyaddii ka saarneed maharadda saxaafadda. Cali Jaamac Cilmi Cala Kuhus, raadi ay telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.